Halkaan xadhig uga jirna saad arkaysiin warbaahintii gobolka Banaadir xarunteedii oo la casriyeeyey. Dabcan warbaahinta gobolka Banaadir waa jirtay oo warbaahin shaqaynaysa ay ahayd, laakiin waxay u baahnayd casriyeyn. Xilligii hore ayaan abuurnay oo idaacaddii u horreysay gobolka Banaadir oo yeesho xilligii hore ahayd. Hadda marka ma faanayo meeshaan uga tegey taale haddaan idhaahdo amba wax laguma darin, dada horaan ku dhibsaday inay yidhaahdaan wax walba haddaa laga bilaaba, laygama horreynin. Markaan hadda waa la shaqayhayaan leeyahay, laakiin waxay u baahneed ilaa waa inaad ictiraaftaa shaqada kale ee la qabtay, casriyeynay u baahneed. Anaga waxaan ku samaynay casriyeyn in TV-ga gobolka Banaadir oo meel fog gaaro oo maaragtay sidoo kale idaacadda ay gaarto, page-kana uu gaaro. Sidoo kale waxaan iyadana aan saddexdan bilood aan Xuseen, agaasim Xuseen u xil saaray in uu la yimaado weriyaasha ugu habboon, ugu aqoon-yahansan, ugu maaragtay khibrad badan ee magaaladan joogaan ama magaalada meel ka baxsan joogaan inuu halkan ka howlgeliyo. Qalabkii oo u baahan yahayna waxaan rabaa se laftirkiisa inaan xujeeyo. Qalab alla qalabkii idaacaddaas u baahan tahay ama TV-ga u baahan yahay waxaan u idmay inuu soo iibsan karo. Hortiinaan ka caddaynayaa, asaana ka markhaati ah. Waxaan kaloon amray, waxaan kaloo halkaan ka sheegayaa, hay'ad nagu taageertana ma jirta ee dowladda hoosaa qalabkaas soo gadato maal gashatay. Wariyaashana dee anigu in wax la toosiyo oo maxaan ku dhihi lahaay la hufo oo la shaandheeyo ayaan amray. Ciddii shaqaalaa oo waaxdan looga baahan yahay oo shaqo u qabanayso oo siduu sheegay agaasimaha la'aantooda shaqo qabsoomaynin iyo kuwo kaloo muhiim ahoo bannaanka laga keeni doonaba amba haddaba laga keenay, xuquuq rasmi ah ayay yeelanayaan iyo mushaar wanaagsan oo birig mataqaanaa duruufo hore dabool haddii Ilaah yidhahdo. Markaan cid annaga noo shaqayhayso oo mushaar la'aan noqonayso ma jirto. Dhanka kale cid aan noo shaqayhaynin oo aan mushaar sii karnana ma jirto. Raalliga naga ahaanaysaa alcadaala soo mahan. Haa, markaan nimaan shaqaysan shaha male ayaa noo ah birig mataqaanaa halhays noo ah iyo slogan. Markaan waxaan rabnaa wixii daryeela waa halkeeda, ma diidanin wixii maaragtay daryeel ah, taageero ah, gacansiin ah, maxaa deeq ah, laakiin asal ahaan de annagu waxaan nahay hay'ad oo canshuur qaato. Waxaan qaadnana waxaan rabnaa inaan bulshada ugu adeegno, dadka adeegayaasha ahna inaan siino mushaar. Markaan agaasima meeshaa ma sii joogi karo qof xuquuq la'aan ah. Cid kastoo waaxdan ka shaqayso xuquuq baa diyaar loola yahay. Hadday aad u yar tahayna waa soo gudbi kartaa oo munaasab ahayn waa loo banaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Intaas kadib waa mahadsanta maamo. Intaas kadib waxaa waaye dee agaasime Xuseena warkayga hormaray oo shaqadii warbaahintan gobolka laga rabay iyo wixii asagaa ku taagtaagsaday. Marka war oo wariyaalka weriye kaaga hormarana saad u qaabayn karta iyo saad u dhigi karta ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan sheega anigu tan ugu muhiimsan waa dhowr shay. Qodob qeybna asaaba ka sheegaba. Kow, horta in waxqabadka guud ahaan dowladda Soomaaliya ay qabatay in bulshada loo bandhigo, si gaara dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir, shaqooyinkiisa oo bulshada u hayo, ilaan anaga adeegayaalaan nahay, adeegii aan bulshada u qabayno in loo bandhigo. Anu sidii badan waxaan jeclahay adeegaas marka asaga inuu hadlo, bulshadana ay nagu qiimayso. Bishaan maxaa la qabtay, maxaa waddo la dhisay, maxaa MCH la dhisay, maxaa Ilaahay kuuro yahay magaalada la nadiifiyey, in nagula xisaabto. Labo, waxqabadkaas in la bandhigo horta kow. Labo, in cabashooyinka bulshada ka imaanayana la soo gudbiyo oo gobolka Banaadir laftirkiisa uu soo gudbiyo si aan uga jawaabno waxaan ka jawaabi karno. Wixii kalena dowladdeenna aan la kaashano oo cabashada beri mataqaanaa laga jawaabo. Saddex, kuwa waxaa jiraan markaan weriyaasha madaxa bannaanna si sharaf leh ayaan ula shaqayhaynaa, mar walbana kama maaranno. Idaacadaan samaysana macnaheedu ma ahan inaan ka maaranno warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan mar walba gobolka Banaadir waad taqaanaa, aniga tan iyo gobolkii hore walaa maxkamadda ciidamada weligan warbaahinta madaxa bannaan aniga si wanaagsan aan wada shaqay jirnay. Marka haddana waa wada shaqayhaynaa, waan iskaashanaynaa, mararka qaarkood khibradihiina iyo maarata waa ka faa'iidaysanaynaa haddii Ilaahay ku run yahay. Taasna waa halkeeda. Laakiin waxaan rabnaa, waxaa jira markaan kuwo oo la yidhaahdo burcadda qalinka oo shaqooyinka la qabtay inay suurad xumeeyaan, waxyaabo qaldanaay dhowr sano ka hor sawirradooda intay soo qaadaan meelo soo dhigdhigaan, ee wax kastoo wanaagoo la sameeye si kale u rogaan. Kuwaasna dee warbaahinta aan ka gaashaamo lahayn inay gacanteena noogu jirto waayo oo shaqadaasna beri mataqaa dadka runta u sheegtaan. Markaan arrintaa markaan casriyeynta warbaahinta gobolka waxay tusinaysaa marka ka go'naanshaha maamul gobolka Banaadir inuu hormariyo warbaahinta.
Warbaahinta dee waad ogtihiin, marka hore waxaa la dhihi jiray waa suldada afaraad ayaa la dhihi jiray ra'yi caamka, mataqaana iclaamka. Hadda maanta waa koomiya amase waa lama laga hadlayaa. Markaan dee annaga muhiimay noo tahay warbaahinteenna. Agaasime Xuseenna aadaan ugu mahad celinaya dadaalkii muddada uu joogi oo ku bixiyey casriyeynta maamul wada socdo oo ule diirkeeda, isaga iyo maamulkiisa la shaqeeya ka hooseeya iyo wariyaasha kulli waa hambalyaynayaa. Bada saxaafadda guud ahaan waa idin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.